Muxuu nabigu ugu dadaalayaa duxada tukashadeeda? Wuxuu ugu dadaalayaa xadiis kaluu ku sheego, wuxuu yidhi: waagu markuu beriyo, dad yahow, qof walboo idinka midihi xubnaha jidhkiisa ku yaalla xubin waliba oo ka mida sadaqad baa laga doonayaa. Intee xubnood baa qofka jidhkiisa ku yaalla? 360 xubnood baa ku yaalla, nabigu yidhi sal alla alay wasalam. Fartaa keliya waa saddex xubnood. Subaxii markuu waagu beriyo oo aad toosto, Ilaahay baa ku soo kiciyey. Iminka markaad kacis tidhaahdo oo maskaxda u sheegto inaad kacdo, xubnahaad adeegsanaysaa, gacmahaad ku kacaysaa, lugahaad soo laabaysaa, waad soconaysaa, farahaad wax ku qabsanaysaa. Markaad aragto dadka buka ee aan awoodi karin inay afka wax ku cunaan, wax ku cabbaan, ee la soo fadhiisinayo, ee aan isrogi karin la rogayo, xubnahaagiiyo bed qaba, indhahaagii, dhegahaagii, sankaagii, afkaagii, gacmahaagii, lugahaagii, jidhkaagii oo bed qaba, waad foorarsan kartaa, waad kacaysaa, waad fadhiisanaysaa, waad soconaysaa. Nimcadaa Ilaahay uu ku siiyey sow uma baahna inaad ka mahad celiso? Mahad celintu waxay noqonaysaa inaad sadaqad subaxii waagiisu baryaaba la baxdo. Haddaadan awoodi karaynin, wayujzi'uhumaa wayujzi'u min dalika rakcatayni yarkacuhumaa, laba rakcadood oo aad tukato ayaa kaaga filan buu nebigu sal alla alay ali wasalam, ayaa kaaga filan.